Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xaqiiqdii maanta oo ah maalintii labaad ee Ciidul Adxaa, ciiddii Carafada, waxaa marka koowaad ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin ciid wanaagsan. Ilaahay inuu nooga dhigo mid barwaaqo leh, guul leh, horumar leh, doorashadana si cadaalad ah oo hufnaan leh uu noogu dhammeeyo sanadkan, sanadkiisana aan annagoo caafimaad qabno Ilaahayna kulansiiyo. Marka labaad waxaan rabaa halkan inaan mahad uga soo jeediyo, mahaddaasoo aad iyo aada u ballaaran, guddigii dib u heshiisiinta arrimaha Gado oo ugu horeeyo Wasiir Caadle, uu ku xigo Wasiir Nunow, uu ku xigo Wasiir Dhabancad, uu kusii xigo Wasiir Aadan Qoryooley iyo la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Advisor Jamac. Runtii shaqada aan idiin idmaday maanta farxad ayay na gelinaysaa aniga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah si wanaagsan oo hufan oo wadaninimo ah oo walaalnimo ah oo saaxiibnimo ah oo ehelnimo ayaad usoo dhammayseen howlahaas oo dhan. Waxaa ka muuqato warbixinadiinna inay hawshii sidii Alla subxaanahu watacaala aan ka baryaynay ay noogu soo gabagabowdo. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxaan halkan uga xaqiijinayaa in qodobkan ahaa arrimaha Gado uu ka mid ahaa qodobadii caqabadaha waaweyn ku ahaa heshiiskii 17-ka Setembar. Maantay waxaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka qiranayaa in guddigan Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, wax la qabto waxaa ugu wanaagsan qofkii ka shaqeeyo islaax bayna annaas, ay soo gebagabeeyeen oo maanta ay harsan tahay keliya in aniga iyo Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu wareegto ku soo saaro maamulka degmada Garbaharey, oo hadda warqadihiisa mar dhow liigu wareejin doono, anigana aan madaxweynaha u gudbin doono. Intaa keliya ayaa u harsan inta ay soo jeediyeen guddigan oo ah tala bixintoodii ku aadineed arrimaha socdaalka, amniga, mashaariicda. Haddaan halhal u kor istaago, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa har iyo habeen hortooda aan ka leeyahay: socdaalka waa muhiim. Muwaadinka xaq ayuu u leeyahay inuu meel kasto ka safro, meel kastana uu u safro dalka gudihiisa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah wuxuu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinnimo, in la dhowro fikirkiisa, in uu xaq u leeyahay magaaladuu rabo inuu ka safro, magaalo kalena uu tago. Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka, waxaan farayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo NISA. Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni. Qoftii ku soo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa. Qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport. Hadday isoo gaartana, shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadayaa. Diyaaradaha socdaalka, diyaaradna lagama celin karo ka baxayso Muqdisho Garbaharey tegayso. Diyaarad lagama celin karo Garbaharey ka baxayso Kismaayo tegayso, iyo mid Kismaayo ka tegayso Garbaharey tegayso, iyo mid Kismaayo ka soo baxayso Xamar imaanayso. Dhammaan waa xaq dastuuri ah, cid is hortaagi kartana malahan. Hay-adda duulimaadka waxaan u sheegayaa oon farayaa, ciddii la timaado ama idinla hor timaado arrimo ku saabsan arrimahaas qalqal gelinayo, si toosa iigu sheega si tallaabo cad aan uga qaado. Waxaan rabaa kale halkan inaan idinkaga sheego si howlahan guddiga dib u heshiisiinta arrimaha Gedo ay noo soo dhammaystireen aan dabagal ugu samayno. Waxaan ka codsanayaa guddiga in ay kor joogteeyaan, inay dabagal ku sameeyaan waxyaabihii ay noo soo qabteen. Anigana waxaan kala shaqaynayaa hawshaas sida hufan oo walaaltinimada leh oo saaxiibtinimada leh oo ehelnimada leh siday ugu gudan lahaayeen oo ugu dhaqsiyaha badan. Amniga Garbaharey, xaqiiqdii aniga waa ka horreeyey tiimka dib u heshiisiinta arrimaha Gado ee wasiirada afarta dowlad goboleed ka socda. Waa soo arkay Gado. Gado waa meel amnigeeda laysku hadlayn karo, waa meel ay joogaan dad wanaagsan oo saliim ah, diyaarna u ah in doorasho lagu qabto meeshooda. Sidaa darteed waxaan kala shaqayn doonaa Dowlad goboleedka Jubbaland oo uu madaxweynaha ka yahay Axmed Islaan Axmed Madoobe, sidii amnigaas xilliga doorashada gacan weyn looga geysan lahaa, haddii ahaan lahayd ciidamada amniga qaranka, hadday ahaan lahayd ciidamada AMISOM ee booliiska ah, kulli way naga go-an tahay arrintaasna, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u fulinaynaa. Maantay waxaan halkan hortiina ka caddaynayaa, shacabka Soomaaliyeedow, arrintii Gado waa noo soo gabagabowday, alxamdulilah. Waxaan sugnaa waa magacaabidii iyo dhammaystirkii iyo dekreetadii anigii walaalkay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo aan saxiixno. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo odayaasha dhaqanka, wasiirada, xildhibaanada, senatoorada dhammaan ka soo jeedo Jubbaland. Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo wadaninimada ah oo aada noola shaqayseen aniga iyo guddiga dib u heshiisiinta arrimaha Gado. Insha Allah waa guuleysanaynaa, waa najaxaynaa, doorashadana waa horteennay taallaa. Insha Allah si wada jira ayaan shacabka Soomaaliyeedna uga codsanayaa inaan si wada jira wax uga qabanno. Mashaariicda ayay walaalahay ka dhawaajiyeen ku saabsan Gado guud ahaan iyo Garbaharey. Ka ra-iisul wasaare ahaan, xafiiskayga oo ah hay-adda fulinta ee dalka ugu sarreyso, waxaan diyaar u ahay inaan wasiiradeyda isbuucan oo Sabtiga bilaabanayo aan faro inay tagaan waxna u qabtaan, hadday ahaan lahayd xaaladaha nolosha ee bini aadamnimada iyo xaaladaha horumarinta ay sida ay ka dhawaajiyeen warbixintiina ay ku lifaaqeen guddiga dib u heshiisiinta. Waana idinka aqbalay, waadna mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynayaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaa noo xirmay chapterkii Gedo issue. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan uga faa'iidaysto oo aan shacabka Soomaaliyeed warbixin ka siiyo arrimaha Somaliland. Arrimaha Somaliland meel fiican ayay ii marayaan, wada tashiyo ayaan wadaa, waa ku guda jiraa. Madasha wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe aniga ayay mas-uuliyaddeeda isaartay, sida ku cad September 17, February iyo 27-dii May, anigoo la tashanayo guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi. Wadahadal ayaa noo socdo, qulubtiina kheyr u sheega. Arrinta saddexaad oon rabaa maanta inaan halkan kaga hadlo shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa ducadiina waana soo gaartay insha Allah. Saan hore idinkugu sheegay, maantana waa ku celinayaa: xildhibaan uma socdi, sanatoor uma socdi, madaxweyneniman uma socdi. Sababta waa dartiin ayaan u tanaasulay. Haddaanan u tanaasulin, doorasho xalaal oo cadaalad ah ma qabanayo. Saa darteed waxaan rabaa inaan meel uga soo wada horjeesano qof kasta oo isku dayo inay caqabad ku noqoto ama shaki ay geliso howlaha wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed aan u wadno. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, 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 kubadda waxay jirtaa dowlad goboleedyadii. Magaalada inaad noo faaruqaysaan ayaan rajeynaya. Gobollada aad aadaan, doorashadii waa bilaabatay, hadday ahaan lahayd aqalka hoose, hadday ahaan lahayd aqalka sare iyo tii madaxweynaha Octoobar aan is arki doono haddii Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerna siiyo. Marka waxaan idin leeyahay gobollada hala aado, hala shaqo tago, yaa laisku mashquulin. Aad ayaad umahadsantihin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.